Shirkadda Hass Petroleum ayaa xalfadan ku daafuraysay xarunta cusub ay shirkaddu ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda lagu daafurayay xarunta cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo culimaauddiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Axmed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum, iyagoona ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u keeneen.
Insha Allah, adeegyada bixin doonta xarunta waxaa ka mid ah shidaal, saliido, LPG-gii, car wash iyo adeegyo kale oo intaa kasii badan. Xarunta gobolka Mudug waxay ka kooban tahay qaybta retailka ama customerku ay shidaal ka iibsadaan iyo qaybta wholesale-ka ee kaalmaha shidaalka loogu soo qaybiyo, oo waxaa inoogu jira kaydkii haddii customerada kale ama kaalmaha kale ay gaari waayaan Boosaaso ama meelihii kale shidaal ka soo qaadanaya, inay diyaar ugu tahay xaruntu in alaala intay u baahdaan iyo xilli kasta u baahdaan. Xaruntuna ay shaqayn doonto haddii Alla ka dhigo 24 saac, habeen iyo maalin isku si loo shaqayn doono, shaqaaluna heegan yahay. Waxaa kaloo iyana ku jirta oo xarunta bixin doontaa saliidihii ama oilkii baabuurta oo kala duwan. Waxay bixin doontaa haddii Alla ka dhigo LPG-gii ama gaaskii cuntada. Waxay bixin doontaa haddii Alla ka dhigo oo adeegyada ku jira meedhadii baabuurta ama car washkii, saliid bedelkii, adeegyo badan oo casriya oo insha Allah loo samayn doono sidii wadamada horumaray dadka customerka loogu adeegi jiray.
Waxaan bilownay dhismaha bishii February 2019-kii. Waxaa dhismahaas quruxda badan fuliyey shirkadda Hass. Dhisme ahaanna waxaa halkaa ka shaqeeyey niman aada iyo aada u qiimo badan oo gobolka qiimo ku leh, Cabdiraxmaan Cali Salaad iyo Cabdiaar Camey, oo laba injineer ah oo quruxda aad aragtay ay shirkadda u dhiibtay markay ogaatay.
Sidoo kale ganacsade Maxamed Cabdisalaan iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa iyaguna shirkadda Hass Petroleum ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Maynan haysan meel hameenkii qofku hadduu, maxaan ku rahda, ku kalifto habeennimo inuu shidaal u baahdo, meel ka qaato maba haysan. Waana run marka xaqiiqa laga hadlo, furay waxay u noqon kartaa in laysku daydo. Markaa meelo badanoo maaragtay habeenkii qofba qofka ku dayda hadduu arko qofka meel sidaas kale u shaqaynaysa, kuwii taayirada banjarinayay, kuwii, maxaan ku raha, shaaha karinayay, waxaa laga yaabaa in laysku sii daydaydo. Magaaladuna insha Allah waxay u noqonaysaa.
Shirkadda Hass waan soo dhaweyneynaa in ay ka furato xarun aada u weyn oo ka kooban intii naloo sheegayay ee noocyada tirada badan ahaa, oo weliba ballan qaaday service 24 saac ah oo horey aan uga jirin magaalada. Sometimes marka aad rabtid inaad guuraysid, haddaadan shidaalkaaga horey u qaadan, waxay kugu kalafaysaa inaad sugtid waagu markuu baryo oo la furo kaalimaha.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa munaasabadda soo xiray.
Tan Gaalkacyo waxtar bay u tahay gobolka. Waxay ku mahadsan yihiin inay doortaan inay gobolka maalgashadaan. Waa maalgashi, waa sharaf, waa damaanad lagu soo hiran karo oo dadku ku maalgashan karo. Magaalo waxay wax ku tahay in la maalgashado oo laga sameeyo horumarro casri ah. Waa soo dhaweynaynaa kambanigan, inaan ilaashanana annagaa xaq u leh. Waana soo saacideen, annaguna waa saacidaynaa insha Allah, waanan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Maalgashigaasi markan shirkadda Hass Petroleum ay samaysay, faa'iidadiisii gobol ahaan gobolka Mudug taasay bilow u tahay. Iyagu waxay ka helaan ha kuu dambayso, laakiin haddii dhallinyaradii gobolka joogtay oo baagamundada ahaa oo aqoonta lahaa ay maanta shaqaalaysiiyeen iyagoo uguba, runtii waxa aad lagu farxo. Anoo marka arrintaa ka sii faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan fariin guud u diro dadka hantida leh, ganacsatada ah ee gobolkan u dhashay ee aan ogsoonahay ganacsigoodu meelaha uu yaallo. Bilfadlan, waan idin baryaynaa gobolkiina dib u soo fiiriya.
Intaasi kadib wafdiga ayaa waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen qaybaha ay shirkadda Hass Petroleum ay ka kooban tahay. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC.
Gaalkacyo.